Aqbalayno hawsha sharci darrada ah ee ay wadaan.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada tan Muqdisho ayaa maanta halkan oo beerta nabadda waxay ku dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan guddiga warbaahinta qaranka, kaasoo ay sheegeen inay soo magacaawtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in guddigaas marnaba aan lagala tashanin. Bayaan ayay kasoo saareen, bayaankana waxa uu ahaa sida tan.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey 2024, waxaa suxufiyiinta Muqdisho u soo dhammaaday kulamo xiriir ah oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, loogana arrinsanayey masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta halista ku jirta ee dalka. Kulamadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Kulamada waxaa kaloo la isaga xog wareystay halista ka soo fool leh waxaa lagu sheegay golaha warbaahinta oo ay wasaaradda warfaafintu si iskeed ah u samaysatay si loogu caburiyo warbaahinta xorta ah. Kulamada suxufiyiinta waxaa lagu ayiday baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah waxaa haddaba ka soo baxay qodobadan soo socda. Suxufiyiinta Muqdisho waxa ay xoojinayaan baaqyada madaxda warbaahinta xorta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafintu u samaysatay in ay ku cabsigeliso kuna caburiso warfidiyeenka xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uga baaqeen in ay soo farageliyaan arrintan. Labo, suxufiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u dooda warbaahinta iyo suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday, kaasoo haddii aan si deg deg ah wax looga qaban sababi kara in saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo, dadweynaha ay heli waayaan xog madax bannaan, iyadoo uu dalku hadda ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka ka taagan nooca doorasho oo uu dalka aadi doono. Saddex, haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah, ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha, warfidiyeenka Muqdisho wuxuu dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaa in la sameeyo golo warbaahin oo madax bannaan oo loo dhan yahay, xaqna ah, laguna casuumo dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto xitaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan hay'adaha dowladda Soomaaliya dowladda ugu dambeyn waxaan hay'adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxafiyiinta, kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta, wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah wariyaasha ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen siday u arkaan guddigaasi iyo siday ugu soo horjeedaan.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta ay arrintan qusayso inay soo farageliso, in ay runtii dareen mas'uuliyadeed ay ka qaadato, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Ayaan waxaan ugu baaqayaa in ay runtii arrintan ay si mas-uuliyad leh, maadaama waddanka ay ugu sarreeyaan, ay soo farageliyaan.
Wax kale oon dhihi karna male. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankana waxaan u sheegaynaa in ay na soo farageliyaan, nagu soo baxaan, islamarkaana saxafiyiinta Soomaaliyeed ay maanta wixii ka dambeeya gaashaanka u duruureen golahaasi ausanna matelin. Waa golaha ay dhowaan ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya ee la yidhaahdo golaha warbaahinta qaranka.
In wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan, taasna xaq uma lahan, sharcina ma ahan. Isku imaatankeena wuxuu kaloo sii caddeynayaa weli in madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan wanaag ku tuhmeyn oo nin nabadoona inuu yahay.
Maxamed Salaad, On Cable TV, magaalada Muqdisho.